Qaar ka mid a golaha wasiirada ee dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Garowe xilalka kula kala wareegay, waxaana ka mid a wasiirada xilalka la kala wareegay wasiirka maaliyadda Puntland iyo weliba wasiirka xanaanada xoolaha. Wasiirka hore ee maaliyadda Puntland ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay 5tii sano ee uu wasiirka maaliyadda ahaa, waxaana uu sheegay in ay jiraan caqabado badan oo dhanka maaliyadda ah ka jira. Sidoo kalena waxa uu xusay in ay wasaaraddu horumar weyn samaysay intii wasiirka ka ahaa. Wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Puntland Shire Xaaji Faarax ayaa ugu dambeyntii halkaas ka hadlay, waxaana uu u mahad celiyey wasiirkii ka horreeyey. Xil wareejintaa lamid ah ayaa dhex martay wasiirkii hore ee xanaanada xoolaha Puntland iyo wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha loo magacaabay Cabdiweli Ducaale Cali. Waxaana wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha markii uu xilka la wareegayey uu sheegay in xanaanada xooluhu ay tahay tallaabooyinka ugu muhiimsan, maadaama xooluhu ay yihiin lafdhabarta bulshada.
Xanaanada xoolaha innagu waxaan xanaanada waxaan xoolo ahayn oo qaniimooyinka waddanku le dalku dhulku leeyahay sida batrool, macdan, beero, midna ma lihin. Innaga kulli waxaynu ah xoolaha qaabkaynu u xanaanaysan lahayn. Haddaynu dayacno Puntland oo dhan baynu ka dayacno, iyo weliba laga yaabo meelo kale in laynaga soo galo, xoolo kale inay joogaan. Marka inaynu taa quwadda wada saaro, aniga iyo Cabdiwelina wax ma qaban karo keligaya. Waxaan u baahannahay gacantiina walba idinka halkaas soo gaarsiiyey wareejinta xafiisyo iyo gaadiid iyo maadaama xanaanada xoola ay tahay, waxaan jeclaa in xoogaa xoolana ay leedahay oo ama ari ama geel oo la yidhahdo ninkaana waa wareejinay, laakiinse ma jirto. Marka saasaan wada shaqaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wareejinta wasiirada cusub ee dhowaan magacaabay madaxweynaha Puntland ayaa ka dambeysay kadib markii dhowaan golaha baarlamanku ay meel mariyeen golaha xukuumadda. Cabdixasan Roble Awowey, warbaahinta qaranka, Garowe.